Xiisadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kor u sii kacaysay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey milatariga dalkaasi inay gutaan waajibaadkooda ah inay dalka iyo dadkaba badbaadiyaan, islamarkaasina ay tallaabo adag ka qaadaan gobolka Tigrayga oo uu ra'iisul wasaaruhu ku eedeeyey inay dagaal bilaabeen. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyey inay weerareen saldhig milatari oo ku yaala gobolkaasi. Dhanka kalena, xisbiga TPLF oo ah xisbiga haya talada gobolka Tigrayga ayaa horey ugu eedeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay marmarsiyo ka dhiganayso fayraska corona si ay awoodda u sii hayso, maadaama uu wakhtiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku eekaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay xisbiga haya talada gobolka Tigrayga inay ka dambeeyaan qulqulatooyin ka dhacay meelo ka mid ah dalka Itoobiya. Sida ay sheegtay shirkadda la socodka xayiraadda internetka, waxaa gobolka Tigrayga ka go'an maanta internetka iyo khadka telefoonka. Bayaan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sheegay in khadka cas laga tallaabay, islamarkaasina si dadka iyo dalkaba loo badbaadiyo ay tallaabada ugu dambeysaa noqonayso in awood la isticmaalo. Horraantii toddobaadkani, guddoomiyaha xisbiga TPLF ayaa ku eedeeyey maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay kala shaqaynayaan dowladda Eritrea si loo diyaariyo weeraro gobolka lagu soo qaado. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta kula jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay. Xisbiga TPLF ayaa ka baxay xisbiga talada dalka Itoobiya haya kadib markii uu diiday inuu ku biiro xisbiga Barwaaqo, balse xisbigana ayaa weli gacanta ku sii haya gobolka Tigrayga oo uu ka taliyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddo bilooyin ay sii kordhaysay xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Tigrayga. Waxaa sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd 32 qof oo Axmaara ah lagu dilay gobolka Oromiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha deegaanka Oromada oo ka hadlay xaaladda adag ee uu dalka Itoobiya sii gelayo ayaa sheegay inuu kala shaqayn doono dowladda federaalka ah sidii dadka iyo dalkaba loo badbaadin lahaa. Ugu dambeynna, dalka Itoobiya ayaa la geliyey xaalad degdeg ah. Daawadayaal, haddaba xiisadda ka taagan dalka Itoobiya iyo wararka kasoo cusboonaadaba waxaad kala socon doontaa telefishinka Ariel.